Ma loo baahan yahay in laga hadlo wixii dhacay? Su-aashaas jawaabteeda waa haa, waa loo baahan yahay in laga hadlo. Laakiin sida looga hadlayo iyo meesha lala tiigsanayo hadalka, jihada loo sameynayo ayaa la rabaa. Laakiin in si saliima, si nabada, si wanaagsan, si wax dhisaysa oo aan booga jira damqinaynin in looga hadlo.
Dad badan baa waxay qabaan in wadanka uusan weli kasoo kabsanin dhibtii gaartay dadka, wixii kala gaaray, in hadda la faagfaagaa inay soo kordhin karto in caadifad cusub iyo wixii layska hilmaami lahaa in ay kor usoo kacaan. Adna waxaad leedahay way habboonta in laga hadlo. Maxaa faa'iido ku jira in laga hadlo?
In laga hadlo waxaa faa'iidaha ku jira inay taariikh u noqoto jiilka cusub ee soo kacaya wixii dhacay, oy taariikh noqoto. Anigu waxaan qabaa in laga hadlo si wanaagsan oo waxtar leh looga hadlo, iyadoo aan cid gaara la eedeyneyn, oon la lahayn cid gaara ayaa waxaas u sabab aheyd ama reer gaara hasaan ah ama gobol hebel hasaan ah, iyadoo aan la dhihin. In wixii dhacay dadka la xusuusiyo oo ay ogaadaan, laakiin ay cafiyaan. Waxaa la yidhaahdaa ma iloobayno ya, laakiin waan cafinaynaa. Marka anigu fikirka aan qabahay kaas weeye, inaanu ka hadalno wixii dhacay, maxay ahaayeen, maxay sababeen, maxaa ay u dhaceenba marka hore inay dhacaan, maxaa sababayay. Waa wax fiican oo la rabo in laga hadlo si duruus looga qaato. Haddii kale waxaa la yidhaahdaa dadka wixii lasoo dhaafay hilmaama waxaa lagu qasbaa oy lagu ciqaabaa inay kusoo celiyaan mar kale. Waa mahmaha oo ajnabiya, afkeena maha: "Those who forget the past are condemned to repeat." Marka dadka ilooba wixii lasoo dhaafay waxaa lagu ciqaabaa inay kusoo celiyaan, oo macnaha mar labaad ay wadadii soo maraan, si aynan jiilalkan naga dambeeya hadda ee dhalinyarada xilliyadaas uunba dhashay oo aananba ogeyn wixii dhacay inay ogaadaan, si jidkaas khaladka aysan mar kale usoo marin. Marka hase yeeshee inta joogtay xilligaas ogeydna waxaa la rabaa inay xusuusnaadaan ya in aan la iloobine, laakiin muxuu ahay, la iska cafiyo. Wixii dhacay waa dhaceene, hadda saa looga dhaqmaa in la yidhaahdo. Wixii dhacay waan ognahay. Waxaan ku dhex dhacnay shirqool abaabulan ayay Soomaaliya ku dhex dhacday, qof kasta waa ogyahay siday ahaayeen. Mas-uuliyiintii xilligaasi joogtayna nasiib darro ma aysan garanin waxaa socda, macnaha uma muuqanin sawirka caamka ah. Waxaa u muuqanayay sawir khayaali ah oo sidii ay waxyeeleen ay u haysteen inay wax ku gaarayaan, oo dadkii isdagaalaya ama Xamar ha ku dagaalaano ama magaalo kale ha ku dagaalaano, inaysanba ogeyn waxa ay ku dagaalayaan inaysanba gaar u lahayn ayaga. Oo masalan waad ogtahay Xamar wixii ka dhacay, qabaa'il badan baa isku diriraya, hogaamiye kooxeed yaa isku diriraya. Maya ogeyn waxa ay ku dirirayaan inaysanba ayaga keligood lahayn oo wax lala leeyahay ay tahay, haddana aysan ku kala adkaa karin nidaamka ay wax u abaarayeen oo macnaha ku salaysnaa qabiil iyo waxaan loo joogin ama degaan ama diin ama kooxodana gaarahi wada wata, intaba waa isugu jireen. Marka anigu waxaan qabaa xanuunkaasi dhacay weli dadka nabaradiisi ay ka muuqdaan. Marka dadka keliyana kama muuqdaan, magaaladana waa ka muuqataa, oo waa artay magaalada haddaad aragto bartamaheeda haddaad aado waad arkaysaa waxaa ku yaalla nabaro. Nabaradaasi dadkao dhammi waa ku dhaceen.